Munaasabadan bilan ee habka dircitaan sida quruxda badan loo sagaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 22aad ee ka baxda dugsiyada Alkhayr oo ka mid a dugsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa dugsiyadan Alkhayr waxa ay tir ahaan kor u dhaafayeen 300 oo arday, kuwaasi oo dhammaystiray dhammaan kuliyadaha kala duwan ee lagu dhigo dugsiyadan. Waxaana ardaydaasi ku lamaana oo maanta si gaar ah loogu dabaaldegaya islamarkaana loo maamuusayay arday iyagu dhammaystiray qaybaha kala duwan ee caafimaadka, waana dufcaddii ugu horraysay ee ka baxda dugsiyadan Alkhayr muddo 3 sannadooda oo ay dhiganayeen. Haddaba dugsiyadan Alkhayr waxay ka kooban yihiin afar qaybood oo kala duwan: qayb dugsiga hoose dhexa iyo qayb luuqadaha oo ah kuwa maanta ka baxaya, iyo qayb lagu barto caafimaadka, iyo sidoo kale qayb lagu barto Qur'aanka Kariimka. Haddaba ardayda ka baxda dugsiyadan Alkhayr waa kuwa ka tilmaaman dugsiyada kale ee dhigooda, sababtoo ah waxa dugsiga ugu sugan maamul iyo macalimiin ay go'an tahay inay soo saaraan arday ay u dhammaystireen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay waxbarashadu. Munaasabadan ayaa ka qabsoontay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani, culimowdiin, salaadiin, maamulka dugsiga, mas-uuliyiin kale, waalidiin, macalimiin, arday iyo masharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka wada hadlay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada Alkhayr oo ugu horeeyey maamulaha guud Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil, waxayna ka warameen marxaladii kala duwan ay soo mareen dugsiyadan Alkhayr.
Haddii aan ku horeeyo dugsiga Alkhayr, waxaanu aasaasnay bishii saddexaad 15-keedii 2002-dii baanu aasaasnay. Wakhtiga aanu dugsiga aasaasaynay waxaan ku bilownay hal fasal iyo hal macallin. In yar kadibna waxaan noqonnay laba macallin iyo hal fasal baan noqonnay. Alxamdulilah, maanta dugsigaan ku bilownay halka fasal iyo halka macallin ama labada macallin iyo halka fasal wuxuu maanta marayaa 22 fasal buu marayaa. Ardayda wax ka barata dugsiga Alkhayrna waxay tiradoodu dhan tahay 2850 arday. Dugsiga Alkhayr waxa uu ka diwaangashan yahay wasaaradda waxbarashada, isla markaana dugsiga waxaanu qaadanay manhajka wasaaradda waxbarashada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo ugu horeeya Xuseen Axmed Caydiid iyo xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan xisbiga Wadani Marwo Faadumo Siciid iyo Sheekh Barbaraawi oo ka mid a culimada waaweyn ee dalka iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadda Admas iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood ay ka warameen qiimaha ay leedahay waxbarashadu.
Inta madasha joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan ay ma garanaysaa lagu sii sagootiyayo ilaa 300 oo arday oo iskuullada Alkhayr wax ka bartay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii joogtaysaan waxbarashada oo aad niyadda u haysaan aqoontu marba marka ka dambaysa ay noqoto tu sii xoogaysato, idinku sii xoogaysata.
Waxaad noqoteen first qalinjabin ee aan imaado ee sidaa u fadhiya, ee akhlaaqda leh, ee asluubta leh, ee aana qaylo lahayn, ee xansharo lahayn, oo waxba lahayn, ee laysdhegaysanayo, laysmaqlayo. Markaa waxaan leeyahay macalimiin tababaran oo wanaagsan buu Ilaahay idin siiyey. Jazaaka Allahu khayr.
Waxbarashada waa in hadaf laga yeesho. Waxaad baranaysaa wuxuu yahayba su-aal isweydiin: maxaad u baranaysaa? Adoon su-aashaa isweydiin haddii aad tidhaahdo waxaasaan dhiganaya, haddii lagu weydiina aanad ka jawaabi karin maxaad u dhiganaysaa, waxaasi nafci ku yeelan maayo, horumarna ka gaadhi maysid.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka maqneen xubno ka mid a ardayda iyagu halkaasi kusoo bandhigay waxyaaba ay ka barteen dugsiyadan. Ugu dambayn waxaa hadalka soo xidhay wasiirka maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Shide, waxayna si wadajira uga marhaati kaceen tayada waxbarasho ee taala dugsiyadan Alkhayr.
Waxa weeyaan dalkan quruxdiisu waa dadka, dadkaa nooleeya dalka oo qurxiya. Waxaa loo baahan yahay, dalkeennu waa dal yar, waanu dad yar yahay, waana dihin yahay, waana dal bikira. Macdantiisii, dahabkiisii, wixiisoo dhammi dhulkay ku jiraan. Haddii maanta laynoo yimaado la yidhaha waa laydiin soo saaraya, waa layna dhacaya, waayo aqoon la jaan qaada dadkaa ma lihin, dad la xisaabtama ma lihin. Dadkii la xisaabtami lahaa waa idinka, dadkii la jaan qaadi lahaa waa idinka, dadkii dalkan waardiyaha u ah waa idinka, dadkii dalkan ilaalin lahaa waa idinka.
Lama eego maryaa xidhan yahay iyo masandheer yahay, waxaa lama eego, waxaa la eegaa siduu u fikiraya. Runtii ka dowlad ahaan Waxaanu ku xisaabtamaynaa waa idinka. Saa u fikirtaan unbay Somaliland u ekaanaysaa. Haddaa u fikirtaan inaad beriis heshaan, inaad baabuur cad heshaan, Somaliland say u ekaanaysaa, way fool xumaan doontaa. Laakiin haddaa mas-uuliyad qaadaan ood u fikirtaan qofka Saylac jooga iyo ka Laasqoray jooga inuu biyo fiican helo, oo mas-uuliyadda ku wada fikirtaan idinkoo da'daa leeg, runtii meel baynu wada gaari karaynaa.
Gunti iyo gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey guud ahaan ardaydii dugsiga ka dhammaystay luuqadaha kala duwan iyo kuwa dhammeeya qaybta caafimaadka. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.